Musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Cabdirasaaq Jaamac Janagale oo ka sugan wadanka Ingiriiska ayaa dhammaan isimada iyo waxgaradka gobolada SAC ugu baaqay inay taageeraan musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Cabdirasaaq ayaa waxa uu isimada gobolada SAC ugu baaqayaa inay taageeraan xilka madaxtinimada Puntland 2019-ka, ay ku taageeraan, sidoo kale ay ku doortaan ammaan, horumar, cadaalad iyo sinaan iyo aqoon. Waa wararkii fiidnimo ee shabakada wararka caalamiga ee Buuhoodlaawi Production. Waxaa idiin soo warramaya anigoo Xuseen Xasan Caddo oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Cabdirasaaq Jaamac Janagale oo haatan u taagan jagada madaxtinimada Puntland 2019-ka ayaa dhammaan ismada gobolada SAC meel kasta ay ku sugan yihiin waxa uu u dirayaa baaq ku aadan inay taageero muujiyaan. Waa mar kale iyo wararkeenii shabakada wararka caalamiga Buuhoodlaawi Production ayaa daawanaysaan. Waxaa idiin warramaya Xuseen Xasan Cad oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Haatana waxaan soo gelin doonaa xafladda musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka lagu qabtay wadanka London, oo xafladaasoo lagu taageerayay musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka. Waxaan dhammaantiin meel kastoo jirtaan idinka codsanaynaa inaad taageertaan musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Waa musharax keliya aan rabno inuu xilkaas ku guuleysto, islamarkaana aan dhammaan ismada iyo waxgaradka gobolada SC waxaan ugu baaqaynaa meel kastoo ay ku sugan yihiin inay taageero ay muujiyaan musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Waa wararkii fiidnimo ee shabakada wararka caalamiga Buuhoodlaawi Production waad daawanaysaan daawadayaal. Haatana kusoo dhawaada xafladii soo dhoweynta loogu qabtay magaalada London ee dalka Ingiriiska ee musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka. Haatana kusoo dhawaada madaxweynaha Puntland 2019-ka Cabdirasaaq Jaamac Janagale oo ku sugan wadanka Ingiriiska ayaa dhammaan isimada iyo waxgaradka ugu baaqay inay taageero ballaaran muujiyaan. Cabdirasaaq Jaamac Janagale ayaa nin aqoon u leh xirfadda dhanka siyaasadda, islamarkaana u taagan xilka qabashada madaxweynaha Puntland 2019-ka. Waxaa idiin soo warramaya anigoo Xuseen Xasan Caddo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolkan Cayn. Dhammaantiin wada islaamaya. Haatana ku yaranasta soo dhaweynta iyo sidoo kale xafladii balaarnada wadanka London loogu qabtay, gaar ahaan Ingiriiska, ee aada loogu taageerayay musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka. Dhammaantiin wada islaamaya.
Jooga adduunka midabkiisa ahoo jiritaanka Puntland iyo dadkiisa jecelo, Janagale gale Janagale ila doorta wajidkii horumarkeene. Nabajooga adduunka midabkiisa ahoo jiritaanka Puntland iyo dadkiisa jecelo, Janagale gale Janagale ila doorta wajidkii horumarkeene. Jawigu ha hagaago, jidka toosan aan qaadno, Puntland ha jaqaade, Janagale aanu hibayno.
Barfasoorkan jeclayno jamanayana guusha jahligii dabargoyne, aqoontiina ujeeda, Janagale gale Janagale ila doortay wajidkii horumarkeene. Barfasoorkan jeclayno jamanayana guusha jahligii dabargoyne, aqoontiina ujeeda, Janagale gale Janagale ila doortay wajidkii horumarkeene.
Jawigu ha hagaago, jidka toosan aan qaadno, Puntland ha jaqaade, Janagale aanu hibayno.
Aad baa u mahadsantihiin habka iyo hanaanka ayaad u soo dhaweyseen mudane musharax madaxweynaheenna Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale. Guurtida iyo culimaaudiinka iyo aqoon siyaasiyiinta, hooyooyinka iyo haweenka iyo dhammaanba dadka ka soo qayb galay munaasabadeenna caawa, marka ugu horreysa waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Musharaxa la maamuusana ley macsuuyo magaroofan laydhii marka horese la yidhi diinta muhiim ee shiikh iyo muftiga kici marxaba iyo waa yahay. Markan iyo haatan waxaan u yeerayaa si uuna ku akhriyo aayadaha Qur-aanka. Xasan Xuseen Ciise ayaa la yidhahdaa. Falyatafadal Xasan Xuseen.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. صدق الله العظيم.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin badaweynaha sida habsamida hanaanka iyo hufnaanta looga soo qayb galay munaasabadda ee soo dhoweynta mudane musharax madaxweyne Cabdirasaaq Cabdulaahi Jaamac Janno Gale. Marka ugu horreysa anigoo ku hadlaya mudane madaxweyne, dhammaanba dad ka soo qayb galay waxay leeyihiin naga guddoon salaan. Marka hore salaan guusaac iyo wanaag badan, sababada iyo beerka iyo saalbayda, oofaha seedahayga, dhammaan sadrigayga iyo laabta, lixaadkayga iyo xoogga xubnahayga iyo dhiigga kuwa dheefta u qaada dhammaantood mid ku dheehan oo dhanaan ka ilaashay mudane dhaqsanoo guddoon. Sidoo kale mudanuhu waxa uu leeyahay mar kale iga gaarsii dhammaanba dad ka soo qayb galay munaasabadeen habeenka caawa ka dhacaysa galbeedka magaalada London, gaar ahaan Minneapolis oo ah Southall ku yaalla. Inta soo habsaantee soo haleeli weydiiyey, inta soo hilowday halka noogu timiyey, hambaliya salaan iyo hibanaga guddoonsada. Marka ugu horreysa
Waxay tahay waa inaan qeexnaa. In 2013 2016 wuxuu noqday CEO, Chief Executive Officer, wuxuuna ka noqday Led Development and Research Foundation, waxayna ka qabanqaabiyeen, waa research organization ah, waxayna kaga shaqayn jireen meesha la yidhahda Garoowe. Last 3 years wuxuu ku dhex jiray dadka, wuxuuna ka dhex shaqaynayay Puntland, wuxuuna soo arkay baahida ay Puntland qabto. Xaaliyan hadda waxa weeyaan waa president co-owner, currently waa co-owner and manager for Sunrise Home Care, Home Health Care, Minneapolis, United States. Caalamka ku shaqeyna. Waxaan u jeednaa, waxaan haynaa shakhsi dibad iyo daakhil ka shaqeeyey, professor jaamacad ahaa, sociologist ah, mataqaanaa aqoon ku filan oo ka baaxad weyn leh. Waxaan aragnaa qof karti u leh. Aniga Cabdirasaaq waxaan aqaanay maalintan garaasaday, waa aqaanay maalintan is arkay ama aan dareemi karo waxaan ahayba. Cabdirasaaq hortayduu taagnaa. Macnaheedu waxa waye isku xaafadan ku kornay, isku xaafadan ku weynaanay, inkastoo xoogaa iga weynaa, haddana waxa waye anoo aqaanin baa is arkay.
Waxaan iminka u yeerayaa, codfadiyaha ugu yeerayaa Caaqil Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, falyatafadal.
Marka hore waxaan salaamayaa ummadda isugu timid xafladdan aada u qurux badan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan ku xejinayaa musharax madaxweyne oo u taagan madaxtinimada Puntland. Waxaan leeyahay, madaxweyne, mar haddaad musharax tahay oo ku dhawaaqday musharax baa tahay, madaxweynihii baa tahay, aanu ku ictiraafaynaa, waa ku soo dhoweynaynaa, waxaanu rajaynaynaana Ilaahay kaaga rajaynaynaa guul. Waxaana kugu salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaan mahadle Ilaahay, waxaa kaloo mahadle dadka soo abaabulay xafladda aada u qurux badan. Intaa markaan ka gudbo, Puntland howlo badan baa u yaalla oo aada iyo aada u fara badan oo aan u oolin meel kale oo ka mida gobollada Soomaaliya. Waxaad mooddaa hawl loogu talagalay inay weligeedba la dagaalanto oo ku jirto oo ummadda Soomaaliyeed ugu tala gashay inay tahay hawsha Puntland haysataa. Puntland kamaba ay bixin ilaa iyo 1991, dagaalba kamay bixin, dhibaataba kamay bixin, dhulkaas iyo dadkaas kamaba ay bixin. Soomaali baana intaa gelinaysay, iyaguna intaa waxay ka shaqaynayeen Oo ku jiraan ilaa yoomana haadaa wanaagga Soomaaliyeed iyo Soomaali raadinteed. Laba meel, laba wax oo isgala oo israaca ma aha. Waxaan leeyahay dadka Puntland, horta marka ugu horeysa 30 sannadood baa soo wadeen wanaagga eh. Waargarta waxaa laydinla doonayo, bal idinku bal mar is eega oo Soomaali waxay idinla doonaysaa la doona. Waxay idinka Soomaali idinla rabto, idina Soomaali la doona. Waad ogtihiin maanta calankii baa banka yaallo gunti loo qabtay oo la yidhi hala bedelo, iyo emblemkii qaranka ha la bedelo loo jeedinaya Xamar laga leeyahay. Calankana hala bedelo, shabeelkana hala bedelo. War Soomaali waxay la doonayso ummaddaa garta oo idinkuna Soomaali mar la doona. Dadka Puntland baan leeyahay, madaxweyne, waxaa loo baahan yahay, waxaana soo maray oo aanu aragnay wax badan, waxaana soo maray tanaasul fara badan, waxaana soo maray jileec fara badan. Haddii Ilaahay meeshaa kugu guuleeyo, Soomaaliya waxay wax ku leedahay tit for tat, in aad waxa aad leedahay aadan.
Musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Cabdirasaaq Jaamac Janagale ayaa dhammaan isimada iyo waxgaradka gobolada SAC waxaan ugu baaqaynaa inay taageero balan u muujiyaan musharaxa madaxweynaha Puntland 2019-ka Cabdirasaaq Jaamac Janagale. Waxaa idiin soo warramaya Xuseen Xasan Cabdi oo ku sugan magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waxaana ilaa haatan daawanaysaan ee shabakada wararka caalamiga ee Buuhoodlaawi Production. Cabdirasaaq Jaamac Janagale ayaa isimada iyo gobolada SAC meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqaynaa inay taageero balan u muujiyaan. Cabdirasaaq ayaa ah nin u qalma in loo doorto qabashada xilka madaxtinimada Puntland 2019-ka. Waa nin aqoon u leh siyaasadda iyo sidoo kale aqoon buuxdana. Haatana inta waxaan kusoo gabagabeynaynaa wararkeenii fiidnimo oo aad kala socoteen shabakada wararka caalamiga ee Buuhoodlaawi Production. Caawana waxaan ku falaqaynaynay ay soo dhoweynta iyo sidoo kale taageeraha badan aan rabnay inuu muujiyaan shacabka ku nool gobolada SAC, gaar ahaan Sool, Sanaag iyo Cayn. Cabdirasaaq Jaamac Janagale waxaa idiin warramaya anigoo Xuseen Xasan Caddo ku sugan magaalada Buuhoodle. Dhammaantiin waan islaamaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.